Ma rabtaa Abgaal dhexdiisa inaad qiimo ku yeelato? Lugooye ka shaqeey, dadka laay, amni dara ka shaqeey, isbaaro dhigo, dadka micno la'aan u lay. 20,000 oo qofood oo ku difaacdaa helay.
Soo dhow daawadi, haddii aad halkaa ku cusubta kusoo dhow, haddii aad YouTube-kayga Cadaawa Yare aada soo boqo, meesha wax badan ayaa kaga qarsoon. Haddii aan ku bilaabo, horta ninkaani fagfagtiisa waa badatay. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa tisxigee buubuu badshaa fuud kuleela ayuu ku dhacaa. Ha la yidhi hadduu tasxigee buubuu badshaa fuud kuleela ayuu ku dhacaa. Sida aan la wada soconno, ninkan dhammaantiin waad wada garanaysaan, waa ninka la yidhaahdo Shantay. Anigu horta malihi maanta Sheekh Shantay, laakiin Shantay ayaa la yidhaahdaa. Sababna waana kuu sababaynaya. Sidaan la wada soconno, ninkaan horta qof aan ogeyn oo maanta Soomaali ah oo xaalkiisa aan ogeyn maba jirtaba. Horta sideeda banaanba wuxuu ku qaraabtaa, yacni ou dhahaa waxaan faafinayaa diinta yidhaahda, waayahay, laakiin diintu faafiskeeda waxaa ka horeeyo inaad aadaabta diinta lagu faafiyo aada martaa. Waddada aadaabta diinta lagu faafiyo waa inaad martaa. Ninkaan aad aragtaan waxaan anigu maanta soo qaada karin oo caqligaygu diidayo oo damiirkaygu diidayo oo diintayda ogolayn ayuu inta soo qaato horta meel laisla soo taagaa. Maxay yihiin waxa? Sida aad aragteen hadda muuqaaladiis haddaad ku noqoto, waxaad arkaysaa dadka uu ka hadlayo gabdhaha isqaawiya. Marka uu yidhaah wuxuu soo saarayaa gabar ayada dhanba qaawan, waayahay. Markii uu haddana yidhaha barnaamij anshaxumahan ka hadlayaa, wuxuu soo barbar dhigayaa anshaxumadii uu ka hadlayay, asuu dadka tusaya. Hadduu anshaxumadii uu asiga ka digayay ou dhahaya anshaxumaan ka hadlayaa, isla anshaxumadii asiga ayaa faafinayo, asiga ayaa wado, asiga ayaa ku dhaqmayo. Saas tayta wuxuu ku leeyahay diinan wada. Laa xawla walaa quwata illa billahi alcaliyi alcadiim. Soomaaliyay, horta adduunyadu ayada dhanba gadaal gadaalay u socotaa. Ninkaani wuxuu leeyahay dhar culumo iyo gibil culumo markii si ahaan loo fiiriyo, laakiin dhaqan culumo horta ma lahan. Anigu waa runtaan sheegayaa, amba cerkaa loo bod amulka loo dhaco, laakiin adigaan idaawanaya, bal maanta haddaan iraa xumaanaan ka hadlaya, xumaantina aan anigu faafinayo, adigaan maxaad ii aqoonsanaysaa? Bal iiga jawaab intaa besaan ku leeyahay. Waayahay, markii laga soo tago ninkaani 24 saac, hadduu 24 saac mar kastuu hadlayo wuxuu ganaha suurtaa oo aflagaadeeyaa beesha Abgaal Ismaan, waa beesha uu ka dhashay. Waayahay, horta intaa waa leeyahay, laakiin waxaan leeyahay kaa oggolaa mayna marnaba inaad ku xadgudubto qabiilkayna sharafta badan. Waraa waxaan ognahay waxyaabihii aad horay noogu tilmaantaan la wada soconnaa. Maanta haddana mase waxaad keentay Abgaal inaad ka dhigto dad aaba diin lahayn oo aan diinta ku dhaqmin. Mugaa sidaan ku leeyahayna inuu asigu sidaa yiray, waxaa macquula inaad leedahay ninka saas maba dhihin. Caddaa wuxuu u leeyahay ninkaa, muxuu yiri? Wuxuu yiri Abgaal Ismaan haddaad dhexdooda rabto inaad qiimo ku yeelato, haddaad rabto inaad sharaf yeelato, haddaad rabto in dhexdooda lagugu difaaco, haddaad rabto inaad dadnimo yeelato, wuxuu yiri tuug noqo, moorya noqo, dadka dil, wax baabi'i, 20,000 oo qofaa ku difaacayso. Waayahay, waaya haddaa wanaagsan tahana 20,000kaas kun oo qofaa kaa soo horjeesaha. Bal dadkaasi muxuu ku dadkaasi muxuu la masliyey? Dadkaasi muxuu yidhi? Soo kama uusan dhigin dad aaba diin lahayn, soo kama uusan dhigin. Adigaan idaawanayo caqliyaa leedahay, waxbaad daraasay kartaa, waxbaad fahmi kartaahe, miyuusan Abgaal ka dhigin dad aan diin lahayn? War waxaan ku leeyahay Shantayo, Soomaalidu waxay tidhaahdaa baroorta orgiga ka weyn. Horta hadalkaagu adigu waa kaa weyn yahay. Waxaan kaloo ku leeyahay guuxaaga haddii aad ka dheerayso, guuxaaga haddii aad ka dheerayso, waabiye ayaa ku heli doono. Sidaa ayaan ku leeyahay. Macnaheedu maaha aniga ninka Shantay la yidhaaho inaan anigu nafsiyadan cuqdad u qabo, laakiin maanta waxay taagan tahay waxyaabo badan ninkaa kama hadlo, ma afaaragelin, weligay kama hadlin, laakiin maanta waxay maraysaa heer uu yidhaahdo, dhegaysta, heer uu yidhaahdo Abgaal Ismaan diinkuma dhaqmaan. Bal fiirsha sida loo soo socdo. Muxuu naga dhigay marka ninkaa? Muxuu naga dhigay? Ma ninkaasaa maanta dad qabiil ahaanna dad way ku difaacayaan? War horta Shantayo walaalow macaanow, guuxaagu ha ka dheerayn. Qofka bini aadanka ah markii uu ka dheereeyo guuxiisa ou awood ousan lahayn isgeliyo, meel xun ayuu ku kufaa, meel xun ayuu ku kufaa, meel xunna wuu ka jabaa. Haddaan kuu sheegaya.
Wuxuu yidhi, ma ogtahay mahaan ku jabay dayow, haddana mahaan ka jabay day. Shantaayow, haddii aad wax fahmayso intaa iga qaado, aflagaadadana ka daa beesha Abgaal Ismaan. Aflagaado miidii 24 saac ulama soo istaagi kartid, ma aflagaaday kartid, wax kama sheegi kartid. Marnaba kugu raaci mayno, kaana yeeli mayno inaad aflagaadayso Abgaal Ismaan. Shantaayow, awal adigu waxaad dhehaysay shiiqaan haya balaayana adigaa dhehaysay oo meeluhu waxyaabaha dhaqan culimo iska daaya, xataa cijo foodeedo dhaqan culimo isalana hore u lahaynine. Haddana maanta kaa ogolaan mayno inaad qabiilkayna sharafta leh oo wanaagsan inaad aflagaadayso, aad cayso, aad ku tilmaanto dad biqayra diin ah. Kaa ogolaan mayno, mana kaa aqbalayno. Shantaayow, dhaga wax maqla yeelo, dhaayo wax arka yeelo, sidaa ayaan ku leeyahay. Haddii aad iswaashana, Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin walbo iswaala, sidaa hore kugu sheegay, waabiyo ayaa hela. Jawaabtaada waad naga heli doontaa, macnaheeduna maahan jabaab. Intaad sheegtay in lamida ayaan sheegi doonaa. Haddii aad edeb darrada jooji weyso, xasuusnow afkayna wuxuu u jeexan yahay inuu hadlaa, waana ka hadlaynaa. Adiga nafsiyantaada waana hadal dad iska kaa dhacsana. Abgaalismaan way ka dhasheen, ma aflagaaday kartid Abgaalismaan, wax kama sheegi kartid. Haddii aad qaab kaloo wax ku raadsanayso, dadkaaga qaaqaawo iska soo qaaqaado, meelahaaga iska mar, cid kugu labta male. Laakiin marnaba kaa ogolaan mayno inaad qabiilka sharafta badan oo Abgaalismaan aad ganahaaga surto, aad aflagaadayso, waxaad rabto aad ku tilmaantana cid kaaga aamusaysa ma jirto. Shantaayow, imaqal, dhaga wax maqla yeelo. Anigu waxaan islaa ninka xoogaa caqli waa leeyahay, laakiin waxaa ii caddaatay inaad adigu tahay dadka fiyuuska mahu ka gala raadsada, kaliya ka raadsada wuxuu cuno. Intaa ayaa ii caddaatay. Diinna ma wadid, beenloobaad tahay. Hadduu ilaah kuu samadiidan sharaf dadna ma ilaalisid oo dadkaada caysaa, aflagaadaysaa qabiilada, waxaad ku tooran tahana ma jiraan. Haddii aad Abgaaliso aflagaadada ka jooji weysana, dad iska kaa dhacsho way ka dhasheen, gacantaana lagaa qabanaya. Aad iyo aad ayaad ii fahamtaa umaleha. Guud ahaan barnaamijka intaa ayuu ku ogyahay. Haddaa wada qaybta hoose ee faallada igu reeb wixii fariina oo aad ii hayso. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Kaba soo qabo waxaad aaday Sacuudi Carabiya si aad halkaas ugu soo cumraysato. Isla xilligaas waxaad u baahan tahay guri aad degto oo qurux badan, cunto fresh ah iyo qof kaa caawiya dhammaanba safarkaaga. Haddaba shirkadda Fiiqow Travel Agency ayaa dhammaan ka caawinaysa dadka raba inay Sacuudi Carabiya aadaan, halkaasna ay kusoo cumraystaan, dhammaan adeegyada ay u baahan yihiin. Haddaba wixii faahfaahin dheeraad ah kala xiriir wakiilka shirkadda Fiiqow Travel Agency, Cabdicasiis Fiiqow, oo ku sugan waddanka Sacuudi Carabiya, lambarkan shaashadda idinkaga muuqda.